Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho. Haddii oo eeba idmo, anigoo Bashir Bashiir Cabdi ayaa idiin waramaya. Qodobada warkeena ugu doorka xulanna waxaa ka mid ah wejiga saddexaad ee shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo maanta furmay. Puntland oo war cusub kasoo saartay markab siday hub ee lagu qabtay xeebaha Puntland. Guddoomiye Mungaab oo shaaciye qorshe cusub oo looga shaqeynayo nadaafadda gobolka Banaadir. Wararka caalamka aad warkeyga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah rabshadihii Suweeda oo gelgelay Suuriya iyo xaaladda oo weli kacsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu doorka xulan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo dhan. Wejiga saddexaad ee shirka mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa maanta furmay. Waryaheega Saleebaan Raage ayaa warkani faahfaahinaya.
Xubno ka mid a madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka soo muuqday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xubnahan ayaa soo muuqanaya iyagoo dhowr caddeynaya una muuqda kuwo ka sheekeysanaya xaalado caadi ah. Hase ahaatee dooda taagan marka la eego arrimaha masiiriga laga doodayo waa ay ka duwan tahay muuqaalada soo baxaya ka hor shirarkan weli ka socda xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waa fadhigii saddexaad oo mucaaradka iyo madaxtooyada isugu yimaadaan, waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud markii saddexaad uu la fadhiisanayaa madasha samata bixinta mucaaradka xubno ka mid ah oo hoggaanka madashaasna ku jiro, waxaana laga doodayaa arrimaha iminka taagan oo ay mucaaradku dhaliilsan yihiin. Villa Soomaaliya waxay sheegtay in wadatashiyo ay la yeelanayso xubnaha ka aragti duwan dowladda. Marka la eego dooda taagan iyo habka Villa Soomaaliya ay aragtidan ku diiwaan gelinayso iyo aragtidu ay qabaan mucaaradkuba waxay u muuqataa kuwo kala fog. Hase ahaatee muuqaalka guud marka la eego uu yahay dhowlcadeyn iyo qosol, dooda kalena waxay tahay mid adag in laga wada hadlo arrimaha masiiriga ee taagan. Maanta waxaa miiska saaran qodobo xasaasi ah oo ay qayb ka yihiin wax ka beddelka dastuurka lagu sameeyey, qodobo ka mid ah dastuurka oo la bedelay, baarlamaanka la mariyey, mucaaradkuna muddo ay ka qaladhaaminayeen ayaa miiska saaran in laga wada hadlo. Waxaa sidoo kale miiska saaran nooca cusub ee doorasho oo ay dowladdu doonayso in loo guuro, iyo weliba iyadoo Puntland iyo Jubbaland siyaasaddu ay ka maqan yihiin in go'aano masiiri ah dowladdu ay qaadato. Doodahaas maareyntooda iyo in la isku waafaqo waxaa loo arkaa mid aada u weyn. Hase ahaatee waxaa soo bixi kara xilli kasta go'aan ku saabsan shirkaas iyo waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaase laga dhur sugayaa qodobadaasi iyo jawaabta Villa Soomaaliya ka timaada iyo mucaaradku waxa ay ku qanci karaan oo ay madaxtooyada kala kulmaan.
Puntland ayaa war cusub ka soo saartay markab sida hub ee lagu qabtay xeebaha Puntland. Waryaheegan Maxamed Muxuudiin Cardoofo ayaa warkani faahfaahineysa.
Waraaq ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta gobolka Raas Caseyr ayaa lagu yiri: waxaa soo gaartay warbixin sheegaysa in markab sida hub lagu qabtay biyaha badda ee degmada Bareeda. Markabkaasi uu magaciisu yahay Seawall, kaasi oo siday hub, hubkaasi oo qeyb ka mid ah uu gacanta u galay dad shacab ah oo ku dhaqan degmada Bareeda iyo Caluula, taariikhdu markay ahayd 18-ka bisha toddobaad 2025 2da duhurnimo.
Sidaa daraadeed waxaa la farayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Caseyr inaad xafiiska lasoo wadaagto warbixinta markabka Sea World iyo hubka gacanta shacabka galay iyo cidda ka mas-uulka ah. Sidoo kale warqada ayaa lagu yiri taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Raas Caseyr waxaa laga doonayaa inuu warbixin kusoo lifaaqo dadkii saarnaay markabka ama dadkii koray markabka ee xiligaasi ee la arkay iyagoo muuqaalo isaga soo duubay, islamarkaana sheegayay in markabkaasi uu gacanta u galay. Nimco Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gudoomiye Muungaab ayaa shaaciyey qorshe cusub oo looga shaqeynayo nadaafada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa 300 oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar u wareejiyey waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta dowladda hoose ee Xamar si loo dardargeliyo nadaafadda iyo bilicda caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in waaxda nadaafadda aysan noqon doonin mid ku shaqeysa oo kaliya iskoobe, balse dhowaan ay heli doonaan gawaari waaweyn oo casri ah xarumaha iyo xafiisyada ay ku shaqeeyaan.
Qayb ka mid ah dib u qabeynta iyo howlgelinta shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Waxaad ogtihiin dowladda hoose ee Xamar waa hay-ad dowladeed oo bulshada u shaqeyso, bulshada magaaladan ku dhaqanaa mas-uul ka ah horumarinteeda, waajibaad ka qaada oo canshuur ka qaada, isla markaasna laga doonayo inay u bixiso adeeg bulsho. Hadduu ahaa lahay dib u dhis, hadduu ahaa lahay nadaafad, hadduu ahaa lahay waxbarasho, hadduu ahaa lahay caafimaad iyo wixii lamid ah. Isbeddelka gobolka ka dhacay kadib, maamulka dowladda hoose ee Xamar howlaha u istaagay waxaa ka mid ah in dib loo qaabeeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha iyo shaqadoodaba, maamulka maaliyadda iyo dakhli aruurinta, wixii soo gelaya iyo wixii baxayo iyo cidda la siinayana in la hubiyo iyo waxay gobolka u qabato. Arrintaas arrin oo habeen lagu riyoodo ma ahan. Guddi ah loo saaray. Guddiga loo saaray waxaa ka guddoomiye ahay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye Ciise, iyo tiim agaasimayaal ah oo shaqada shaqaalaha ka mid ah ayaa loo hawshaas loo xil saaray. Muddo 3 usbuuc ku dhowna ku howlanaayeen, wixiina waa lasoo gebagabeeyey. Shaqaalihiina koox walbaba iyadoo lagu saleeyey qaab aqoon iyo khibrad iyo wax kasta, hanaan loo maaragtay xeer nidaamyo loo jideeyey lagu soo saleeyey, ayaa waxaa la qaabeeyey markaan in koox walbaba dhinac lagu qoro. Waxaan rabnaa in meesha laga saaro gobolka Banaadir inay mushaar ka qaadato qof aan u shaqeyhaynin horta, qodob koobaad. Labo, inaan qof muwaadin Soomaaliyeed ee gobolkan xuquuq ka helayana inaanan xaqiisa lagu tumanin oo aanan mushaarka laga jarin asoo shaqaynaayo oo aan dabkiisa la damin oo aan la dulmin. Taasna waa la go'aamiyay. Annaga canshuuraan qaadnaa. Gabadha Bakaaro joogto tusaale ahaan, ama Suuqbacaad ama Xamureyne ee dukaanka gadayso, ee maanta laga yaabo afar shaati iyo laba macawiis inay u gadanto, ayaa waxaan ka qaadnaa canshuur. Canshuurtaas marka lasoo aruuriyo, haddii aan farqaha dad gaara uga shubno ama aan canshuurtaan aruurino o dhan kulligeed aan mushaar ku qaadano, maxaan noqonaynaa? Waxaan noqonaynaa koox maafiyaha noqonaynaa, maamul ma noqonayna. Gabadhaas marka aan wax yarkay gadaysa aan canshuur ka qaadan, waa inaan adeeg u sameynaa, waa inaan jidka u hagaajinaa, waa inay iskuul lacag la-aan ilmaha u heshaa, waa inay isbitaal heshaa, waa inay masaaj heshaa, waa inay haddii la waddo saxay baabuurka ku mari karta ay heshaa, waa inay jaam aynan gelin. Shirkan haddaa ka baxno, waxaa noo soo socda wasiiradii federaalka. Waxaan ka shaqeynaa sida magaaladan dib maaragtay wadooyinkooda loo furi lahaa. Marka laakiin haddii aan lacag qaadna kaliya oo aan lacagteena mushaar kaliya ku qaadno, ama aan lacagtaan soo qaadna cid aan shaqahaynin siino, adduun iyo aakhiro maxaan ku dhihi lahaay, Ilaahayna wuu aakhiro nagu qabsanayaa, Adduunkana dee birig mataqaanaa waa ku ceebaysanaha. Sidaas daraaddeed cid walba dhinac ayaa loo howlgeliyey. Liis 300 oo shaqaale ah oo mushaari ah oo la kala saari doono cidda joogtay cidda aanan joogin, waxaa lagu qoray maanta kadib waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waxaana u agaasimaa agaasimo Suude. Laga bilaabo saacaddan liiskaas oo intaa fadhidiin ah waxaad iska xaadirinaysaan waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta. Waaxdan waaxdi aad taqiino iskooba kaliya haysato ma noqon doonto. Dowladda hoose Xamar bilaha soo socda waxay la imaan doontaa oo hadda lagu howlan yahay gaadiid waaweyn oo dhinacyo badan leh oo wadooyinka iyo meel kasto ka shaqaynayo. Xafiisay yeelan doontaa, xarumo waaweyn ay waaxdan yeelan doontaa. Waxa ugu muhiimsana waxaa waaye hadda magaaladan dhibaatada ka taaganta waa arrinta bilicda caasimadda iyo nadaafadda. Markaan agaasinkaas ayaa beri mataqa lala shaqeynayaa, garabkiina Allaha galo. Intaasaan maanta rabna inaan official aan ugu dhawaaqno. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.
Markaana haddii aynu eegno wararka caalamka, rabshadihii Suweyda ayaa gelgelay Suuriya iyo xaaladda oo weli kacsan. Wariyaheena wararka caalamka Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa waxa uu ku dhawaaqay xabad joojin deg deg ah kadib dagaalo culus oo toddobaadkii lasoo dhaafay ka socday gobolka Suweyda, halkaas oo beelaha Druuska iyo weliba sidoo kale Baaduuga ay ku dagaalamayeen si ba-an, inkastoo heshiis laga gaaray arrintani. Rasaas ayaa weli laga maqlayay gudaha magaalada iyada oo rabshaduhu ay weli socdaan. Rabshadaha ayaa si gaar ah waxa ay noqdeen kuwo aada u kacay kadib markii Israa'iil ay taageero u muujisay beesha laga tirada badan yahay ee Druuska, iyada oo duqeysay saldhigyo ciidan iyo xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Dimishiq ku taalla. Xabad joojinta lagu dhawaaqay Sabtidii ayaa sidoo kale waxa ay qeyb ka ahayd heshiis uu Maraykanku dhexdhexaadinayay, kaas oo Israa'iil ku ogolaatay in ay joojiso weerarada haddii muwaadiniinta Druuska la ilaaliyo. In ka badan 900 qof ayaa lagu dilay dagaalada ilaa iyo hadda, sida ay sheegayaan hay-adda xuquuqda aadanaha ee Suuriya, iyada oo la eedeeyey dhammaan dhinacyada ee ku dagaalamayay ee Suweyda oo ay ku jiraan ciidamada dowladda Suuriya, maleeshiyaadka maxalliga ah ee Druuska iyo weliba sidoo kale qowmiyadda kale ee Carbeed ee Sunniga ah iyo kooxo kale oo hubeysan ayaa halkaasi ku dagaalamay. Dowladda ayaa waxaa lagu dhaleeceeyey in ciidamadeedu ay qeyb ka noqdeen weerarada lagu qaaday Druuska. Wakaaladaha wararka ayaa waxa ay ku warameen in dukaamo la dhacay kadibna dab la qabadsiiyey gudaha Suweyda, iyada oo dad hubeysan oo aan la garanaynin ay fuliyeen falalkaasi. Wariye ka tirsan wakaalada wararka AFP ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid aada u khatar ah, iyadoo shacabka intooda badanna lagu qasbay inay guryahooda ka cararaan. Beesha Druuska ee gobolka Suweyda waxa ay raacsan tahay caqiide ahaan oo ay ka farcantay Shiicada, waxaana ay muddo dheer cabsi iyo kalsooni darro ay ka qabeen dowladda Dimashq. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ballan qaaday in uu difaaci doono beesha Druuska ee Suuriya ku nool, isaga oo sabab uga dhigay xiriirka ay la leeyihiin dadka Druuska ee ku nool Israa'iil. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ayaa waxa ay ku baaqeen in rabshadahani la joojiyo intii uu dagaalku socday, iyadoo madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey Volker Turk uu sheegay in ay hayaan warbixino lagu kalsoonaan karo oo muujinaya tacdiye ay ka mid yihiin toogashooyin iyo weliba dilal sharci darro ah. Madaxweynaha Suuriya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladiisu ay si dhab ah ula xisaabtami doonto cid kasta oo falal guracan ee ka geysata dagaalada, ha ahaadaan ciidan ama kooxo kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, wadamo badan oo beesha caalamka ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiska xabad joojinta ah ee madaxweynaha kumeel gaarka ah ee Suuriya Axmed Al Sharaac uu ka dhaqangeliyey koonfurta Suuriya dagaaladii ka socday ee dhiiga badan uu ku daatay. Dagaaladan ayaa waxay sababeen dhimashooyin badan oo kasii darayay kadib markii Israa'iil ay faragelin militari ku sameysay gudaha dalkaasi. Heshiiska waxa uu yimid iyada oo Mareykanka uu garwadeen ka ahaa dadaalo lagu doonayay in lagu joojiyo weerarada Israa'iil, islamarkaana loo suurogeliyo in la helo xasilooni kumeel gaar ah. Xabad joojinta ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caalamka, iyada oo la rumaysan yahay inay tahay fursad lagu joojin karo colaadda laga cabsi qabay inay sii fido.
Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa waxa uu sheegay in uu ka naxay rabshadaha ka dhacay koonfurta Suuriya, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo hirgeliyo xabad joojinta waarta ee suurtagelin karta in xal siyaasadeed la gaaro. Waxaana uu sheegay in lagu garabsiiyo madaxweynaha kumeel gaarka heshiiskiisa xabad joojinta ah oo mid waarta laga dhigo. Dhanka dowladda Faransiiskana waxay dhankeeda ku adkeysatay baahida loo qabo in maamulka Suuriya uu ilaaliyo badqabka iyo xuquuqda dhammaan bulshada, gaar ahaan dadka laga tirada badan yahay sida beesha Druuska. Waxaana sidoo kale ay codsatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xadgudubyadii ka dhacay gobolka Zuweyda. Dowladda Jabanna waxa ay sidoo kale walaac ka muujisay rabshadaha, gaar ahaan weeraradii cirka ee Israa'iil ay ku qaaday gudaha Suuriya, waxaana ay ku baaqday in xabad joojinta la dhaqangeliyo si deg deg ah, weliba si looga hortago khasaaro hor leh iyo weliba dhibaato bini-aadinimo oo kasii darta. Ugu dambeynna, Kuuriyada Koonfureed waxaa lagu soo waramayaa in saameyn ballaaran ay ku yeelatay roobab mihigaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka da-ayay. Waxa ay sababeen dhimasho, sidoo kale burbur baahsan oo dhismayaasha gaaray iyo weliba khasaare baaxad leh. Waxaa intaasi sii dheer in dadku ay badankood ay ka barakaceen guryahooda. Ugu yaraan 14 qof ayaa waxa ay ku dhinteen daadad iyo weliba sidoo kale dhulgariir ee ka dhashay roobab mahiigaan ah oo maalmo socday, sida uu sheegay xafiiska maareynta masiibooyinka ee Kuuriyada Koonfureed. Waxaa weli la baadigoobaya 12 qof oo kale oo la la-yahay, iyadoo gurmad deg deg ah uu weli socdo guud ahaan dalkaasina si weyn looga qayb qaadanayo. Magaalooyinka xeebaha ku yaala sida Gabyanga oo ah goob dalxiis oo caan ah ayaa waxaa la sheegay in dadku ay dhex marinayeen dhoobo si ay u gaaraan xarumaha daadgureynta, iyadoo oo buundooyin ay burbureen islamarkaana halkaasi laga sii gudbayay. Dhanka dhexe ee gobolka Jonjion oo ah tuulo dhan ayaa waxa uu ku dhacay dhulgariir islamarkaana saameyn ballaaran ku yeelatay, waxaana laga baqayaa in dad badan ay ku hoos jiraan burburkaasi. In ka badan 10,000 oo qof ayaa guryahooda uga barakacay tan iyo markii roobabka ay bilaabmeen Arbacadii aynu kasoo gudubnay, iyada oo korontadu ay ka go'day in ka badan 41,000 oo qoys. Ku dhowaad 3,800 oo qof ayaana weli dib ugu laaban karin guryahooda sababo la xiriira burburka ka dhashay roobabka mihigaanka ah iyo weliba sidoo kale qeybo ka mid ah dhulgariirka ku dhacay. Inkasta oo roobabku ay yaraadeen meelo badan oo koonfurta iyo bartamaha dalkaasi ah, haddana digniino roobaad oo hor leh ayaa la siiyey caasimadda Seoul iyo weliba sidoo kale waqooyiga ee dalkaasi. Dhulka la beerto iyo weliba xoolaha ayaa si ba-an burburka u saameeyey, iyada oo khasaaraha uu gaaray wadooyin iyo dhismayaal fara badan. Gobolka Sanjian ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu daran, iyada oo lix qof halkaasi ay ku dhinteen, toddoba kalena la la-yahay qeybo ka mid ah waqooyiga, gaar ahaan buuraleyda u dhow magaalada Seoul. Waxaana sidoo kale laga soo sheegayaa dhimasho cusub, iyada oo roobabka xalayto halkaasi uu si weyn ugu fiday. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay bilowday dadaalo ay weliba sidoo kale iskaashi gurmad oo dib u dhis lagu sameynayo qeybo ka mid ah meelaha saameyntu ay ka yeelatay, iyada oo madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay in goobaha sida daran uu u saameeyey roobabka loo aqoonsado aagag musiibo qaran ay ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee Kuuriyada Koonfureedna waxa uu ku booriyey dowlad goboleedyada in ay adeegsadaan dhammaan agabka la heli karo si loo badbaadiyo dadka. Roobkan waxaa la filayaa in uu joogsado galabta, balse kulayl daran ayaa la saadaalinayaa in uu xigi doono roobkani ka socday maalmihii lasoo dhaafay Kuuriyada Koonfureed.
Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen telefishinka Soomaali Cable xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay Muqdisho, anigoo Bashar Cabdi idinla socodsiinayay. Intaa ku kulmi doona warkan kiis xiga, annagoo isku duuba nabadgelyo.